82-kii. Kusoo dhawow Masarlool.
Mahadsanid Cali Jaamac. Inaan waa rumeegna waa gabayadii sidaa aada u sheegtay. Gabaygaa ugu soo horeeya gabayaasha waxaa weeye gabayga Leela Goobalay, nin garaadiyo geeli kugu yuus, oo maalintaa shicibka uu Maxamed Siyaad Barre soo hubeeyey iyo shicibka kale uu lahaa meesha ha laga waayo ay isku hor yimaadeen, kana dhacay xirka la yidhahdo Wareeg. Nin yagaan baa yagaan. Maalintaa wuxuu yidhi: wayadanba luulida Isaaq waa lacdamayeeni, way laamadoodeen markay laaran kiciyeene, la ka badan xumaantay liqeen mana ladaadyoone, intay dunidu leebkiiyo ahayd loo farkiyo boobka ee geela laagaha fadhiya la isku maagayey, halqaygiina laaluusi jiray waana liibsadeeyey. Nimankii laxaadkiyo ogaa laydha Habaryooni la kubay ku soo wareereen laabta geli waaye, goortuu likeeciga noqduu lumay ogaadeeni, labisaada layliga dharkiyo liidaha hoday laqan bay ismoodeen kolkay laba jir gaadheen, iyagoo lugaha jiidayay luqunta taageeni, lufandoorin maayee Siyaad waa u laac dhigay, weligiiba laan loobar iyo loori haw gaday, inkastay warmaha looshadaan waa loodii hore, kumay legin lacaab kuma galaan laxamka reer sheekhe, kumay legin haddaa loolantaan licibku waa kii, kumay legin rag leedada bartoo laacibow hadhay, kumay legin hubkii liilan bay idin ladaabsiine, kumay legin libaaxyaa fadhiya labidan waaweyne, kumay legin urbay soo sidaalleena goobalayey, miisaanka nimankii yeegeen lala nabadii, kol haddii colaad loo lalabay limiqsan maayaane, lawyada intay ula dhigeen laayo doqontii, weligiiba waa leexan jiray badow ladnaadaaye, luuskay dagaal moodayaan laabta waa u hadhaye, lugmadaroodii kuma joogsanina laag yar baa helay, waaba iyadii ay liseen cidima leefsiini, imikay maryaha luuqan iyo luunka dhigayaani, amikay habeed lidiqah iyo ligiska miirtaani, imikay ugaadh le'atiyo liigga cunayaani, amikay lagiig ugu baxeen lahanka jiilaale, amikay ku leeleelayaan lamadooyalaye, afartaa ma luufluufiyo laanna ka hegaas, lambarkan ka qaadiyo miyaan laynka ka habowshay, laba ina jabeen iyo sidii yowlo mawleliyi, ma ligligay sidii Faarax Nuur laaxinkaa dire, lagma kiciyey looxgaabku waa laqoji baaraanay, halka luuqdu iga daaran tahay labacu waa mooye, hadday nacasta laakiin la tahay loo yarkay garane, jeeruu waxaan lahanayaa igu lamaanaado, jeeruu la geeniyo la gaaliisku ka hagaago, jeeray libdhadu soo baxdoy lambadaa dhamiso, jeeruu nafsiga luudayaa labanka soo gaadho, jeeruu lihiinsigu batoy leexa kor u duusho, jeeray baktadu liinbaxduu loowarku isjiido, jeeruu waxaa laaki degay herar ka laablaabto, jeeruu ninkii loodh ahaa lumiyo maalkiis, jeeruu dadka la layrsaday ligintu qaar raacdo, miyaa gabaygu ii liilayaasoo lafbixi maayo, miyaa laamadood igu jiraasoo legdami maayo, miyaan cadhada laafyoonayaasoo laqlaqan maayo. Leela Goobeley nin garaadiyo geela kugu yuusuf halkaasu ku dhammaaday. Leela Goobeley halkaa ku dhammaaday. Waxaa idinku xigayaa gabayga la yidhahdo Isiboodo. Isiboodo wuxuu soo baxay 2dii January 83-ka, iyada oo nimankii qalabka sitay ee lasoo hubeeyey iyo nimankii ay kusoo dileen halkaa ku dhammaaday. Markaan gabaygaa la yidhaha Leela Goobeley, nin baa yidhi la yidhaha Axmed Siciid Bood, gabaygii ku noqo, sababtu tahay gardarooyinka siday ahaayeen iyo sidii nimankaa lagu soo duulay loo soo dhaweeyey markii hore ee magaalooyinka lagu soo dhaweeyey waaweyn ee raggaa kusoo duuleen ay leeyihiin maatidooda loo keenay kumaa soo darin. Marka waxaan ilaa ragga loo jeedaa qolo in lama tegay, raggo dhan baa loo weysaa is ogaadaan amba ay dagaalka ku kala hadhaan ayaan eegaya arrinka dambaan hubsanaya. Kolkaa waxaa dhacday in nimankii soo ergeeyeen oo ay yidhahdeen nag baanu doonaa laan milaxa lagu shiray, raggii lagu soo dilay is wada ogaaday ee loo jeeday. Markaa gabaygan baan tiri oo la yidhaha Isiboodo. Wuxuu yidhi: Axmedow, irdaha gabay haddii lagu adeegayo, amba wiil astaamaha yaqaan iga ka maalayo, Isirkiisa waa taanbatiyo uduga heesaaye, layskama eriye ee maansadaa loo abtiriyaaye. Afarteenna haamood haddaan laga ogaanaynin, aankaygu iidaan lahayn ma ambaqaadeene. Ha ilaabin aaraartu waa oda ka sheekay. Awal horeba qaaraan idhaa ayasin galay, waa kii Ilaahay aqbalay ereyadaydii. Waxaan uubateeyaba isaaqalaadaa guray, dowshade ilmaaderadii umalka wallaaye. Dhaaxaa la eedaadiyey aana raadsadee, ku aroore eelkii gobeed ama awowgoodi. Masalooyinkii lagu ogaa soo abaabule, aaraahda waysaga mid iyo aadanaashahay. Hadday cidi ilaalayn lahayd oday marinkii, meeshay agaabada dhigteen laga ugaadhoy. Arrinkoonu wada yeelanayo ururku waa doore. Uugaabadoydii horaa erigay tuugtii, argagixe afweyniyo wuxuu ay rabayn jiray. Nimankii addoonsada lahaa oofka loo geliy, aafaadadii baanu nahay uunka leen jiray. Ufadaannu leenahay halqigu uma adkaystaane, dhulkaannu ama kaajinaasama oriyaane. Ololaha hadday sii wadaan waanu aar gudani, meeshaannu aadnaana waa ololi doontaaye. Ninna ma adyadayne wixii ab iyo xoog sheegta ee amarku taagle yidhaa oofahaa jabe. Ogaadeen amuurahan qabsaday waa isdaahilaye. Dalka aayar joogiyo haddaan aamin laga waayin, bay nabadda iimaansadaan axad ma laayeene. Waatay markii loo arxamay iniqda keeneene, waatay aboor nagu noqdeen uriyo kaymaaye, waatay abaartiyo fakriga nagu abuureene, waatay adaad noo fileen hayar socodkii, waatay gunbaa ilatee adhina moodeene, waatay inayna afrogaan ku ijtihaadeene, waatay aleelaale iyo agaba sheegteene, waatay arooryada dagaal nagu istaadheene. Eerida dhuuntiiyo markii uurka laga toogtay ee uurka lagu daadiyey la ashqaraadsiiyey, ee aalamaan iyo rasaas lagu asqaysiiyey, ee sabaaxu waa iibsanay uura soo kiciyey, ee orodka lagu daaliyey ayda laga goobay. Amikay islaam baanu nahay ku andacoodaani. Waatay ayaamkii dhoweedna inkiraayeene, jeeray agoon wada noqdaan idab ma yeeshaane. Asalkoodu caynku ahaa la ogolaysiiye, isha furantay uuniga rag iyo aarmigaa siday soobay ergeeyeen haddaan aayad loo dhigine. Nabadaan adduunkaba fadhiin eega daydaye eh, iridaha sidaa looga xidhay abadan weeyaane. Arrad beli maayaan haddii loo ikaashaday, aakay haddaan loola tegin oonba waa diliye. Eebada maxaan kaga rida aakharow ka eeba markaan.